Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay cabasho weyn ka muujinayaan in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee cunooyinka ee WFP ay ka jaran doonto cunooyinka iyo gargaarka markaasi dadkan duruufaysan ay siin jirtay. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dadka ku sugan ayaa waxay sameeyeen isku soo baxyo ay markaasi cabasho ka muujinayaan in bisha Agasti markaasi gebi ahaanba laga jaran doono. Hay-adda WFP ayaa waxa ay sheegtay in dadkani qaarkood aysan duruufo haysanin, sidoo kalena ay aad u ladan yihiin oo ganacsiyo ay ku haystaan xeryaha Xagardheere, Ifa iyo sidoo kale Dhadhaab. Sidoo kale dadkan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan shakhsiyaad iyaga iyo hay-adaha markaasi gargaarka bixiya u dhexeeya, kuwaas oo leexsaday gargaarkii loogu talagalay dadkani in markaasi loo fidiyo. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa waxaa la sheegayaa in bisha Agasti markii la gaadho gebi ahaanba dadka in badan oo ka mid ahaa oo xeryahani qaxootiga ku dhaqan ay ka jaran doonto cunooyinka iyo markaasi gargaarka sida khaaskaha loo siin jiray, halka kuwo kale la sheegay in ay usii socon doonaan gargaarka la siin jiray ee markaasi bini'aadantinimo. Dadkan oo inta badan isku duruufo ah islamarkaana aad u dhibaataysan ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u cuntami doonin in shakhsiyaad ay u dhexeeyaan iyaga iyo hay-adaha markaasi gargaarkan bixiya, kuwaas oo iyaga u sheegaya hay-adda WFP in dadkani qaarkood ay yihiin kuwa ganacsadayaal ah, sidoo kalena ganacsi badan ku leh xeryahani qaxootiga. Haddaba qaar ka mid ah dadkan oo maanta isku soo baxyo sameeyey, si weynna u mudaharaadayay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo ay dhaheen:
Ani curyaan baan ahay, xarada qaxootigaan joogaa, mar horaa imaaday, ilaa saacaddan wax mooshinoo noolahay male. Hadda waxaa laleeyahay kala faquuqaa jiraa. Kala faquuq ma doonayno annaga, masaakiin baan nahay. Inay lalalaayo hadday diyaar u yihiin ma ku jirno. Inay dowladda Kenya waxaan baaq ugu diraynaa inayna gacanna qabato, curyaamiin baan nahay annaga.
Magacaygu waa Yuusuf Qorno Saalax oo degan G3, gaar ahaan Gaduubey, xarada Xagardheer. Ani 92 yaan nimid. Waxaan nahay qaxootiga hore, dadka waaye arag oo xaaladda qaxootiga la socdaan nahay. Nan culammana waa masaajid baa maadinka waxaa jira sheegi maha. Qaxootiga maanta baahida haysa weli ma soo marin, dadka way dhintaan, gaaja u dhintaan. Waxaa intaas dheer, annaga waxaana soo gaartay WFP inay kala saaraysa qaxootiga, oy tiri qaarna kaar baan siina, qaarna kaarka waan ka jari. Soomaalidu waxay tiraa urdu sooyadu isku gowracan dadkan, ama wax wada sii ama ka goosa, biyaha ka naga goos, haddii kale waxna wada sii. Waan diidnay, waxaan dhaheen macnaha maxaan ku rahdaa inaan qaxootahana ama aad macnaha aad naga tagta, waxaan dhaheen waan diidnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Uryaan ahay, waxba ma haysti, inaa kaalmaan rabaa. Wixii dowinka ma rabno, wixii dadka jooga inaa noo imaada, inaa nagala nagooda ayaa rabna. Haddii nalagala diidana, inaan waddankayna naloo celiyo.
Xuquuqdeennaan raadsanaynaa, cid kalaa noo beddelayso, adduunkaa noo beddelayo, xuquuqdeennaan rabnaa.
Waa Khaliif Jele, kaamjama Xagardheer. Mudaharaadkan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixinada WFP ay noo keento, mataqaanaa ay tiri dadkan kala saaraynaa. Annaga waxaan leenahay dadka qaxootiga waa mid nabadgelyu ku nool yahay, xaaladaasuu ku nool yahay, wax dhibaato maanta u dhexaysa ma jirto. Laakiin nidaamka maanta ay raashinka ku dejinayso hadday ku socoto, dhibaataa imaanayso, amni darraa imaanayso. Mana doonayno group 1 iyo group 4 inta u dhexayso. Annaga qaxooti bayna, raashinkana way qaadanayaan. Haddiina u haynin, xeryaha qaxootiga ha imaanina, meeshaa joogtaan jooga, hanoo imaanina, dhibaatada hanoo keenina. Waxaa ogolnahay malaha. Qaxootiga waa qaxooti, waa isku baahi, waa isku duruuf, waa isku dhibaato. Sidaa ayadaa u sheegna WFP.
Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yacquub, waa MP-ga annagi Faafi iyo MP-ga Dhadhaab ee Faarax Macalin. Shaqaalaha WFP iyo UNHCR markay shaqaalaha deegaanka ay daadisa, Faarax wuu hadlay, hadalkiisi baana la yeela. Waxaan rabnaa Saalax Yaaquub iyo Faarax Macalin, maanta waa Khamiis, waa haddii Ilaah yidhaah Khamiiskeeda kale lama rabo, Sabtida inaan wada kulanno, wada fadhiisano mas-uuliyiinta deegaan iyo qaxootibo. Nimanka ha noo imaadaan xeryaha Dhadhaab.
Hay-adaha ku ciyaarahaya budget waa la hayaa, waan ogsoonna, waa naloo wada sheega. WFP inay nagu korshaxdo, nagu dallacaan bay rabaan. Marka waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Waxaa kaloon codsan qaxootiga, haddii wax walba naloo taro, annaga aan isjabinno, waxba ma qabanayno. Hal group haddaan noqonno oo raashinkaa aan wada diidno, WFP dhexday ka jabi. Yaan la ballan furin, hal faramaan nahay. Qaxootiga hal faramuu yahay.
Si maaragtaye ulakacay WFP waxay ku samaysay in ay soo sii dayso lambara ay ku qayaxayso doorkana ugu horreeya dadka koowaad iyo labaad galay in ay raashin ku siiso. Lambarada ay soo dirtay WFP waxaa ka dhalatay mid aan ahayn cadaalad ee aan ku tilmaannay haddii aan nahay bulshadii deegaanka qaxootiga ee hogaamiyaantiisii dadka nugul oo maaragtaye qaxootiga, mid aan cadaalad ahayn. Sababta waxaad arkaysaa sida ay sheegtay lambar 1 dadka ay ugu tala gashay bay lambar 4 siisay. Maadaama lambar 4 ay siisay, waxay leedahay lambar 4 dadka la siiyey waa dad tujaarina, islaan waayeela, curyaana, indhala'aan ah, ilmo agooma haysato oo yar yar ah ee la siiyey groupka afraad ee doorka soo socda, siday WFP ay sheegtay ee aanan doonayn inay raashiin u faysho. Maadaama dadka ayaga ayna leedahay cabashaha u yimaadaan, cabashadana ay rabtay muddo 6 bilood ah in cabashada ayada ay kaga soo jawaabtaan ahayd maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Taa darteed baa waxaa nagu kaliftay intuusan tirikoobka baalka la yidhaahdo raashinka uu maaragtay imaanin inaan maaragtay demonstration oo peacefully aan samayno si aan shucuurtaanada u soo bandhigno.
Magacaygu waa Deeqo, waxaan joogaa kaamka Xagardheer, xeryaha Dhadhaab Xagardheer. Anigu baaq waxaan u dirayaa dowladda Kenya oo Madaxweyne William Ruto u horeeyo. Ayagaan halkan ku deganaa, Ilaahay amarkiisa ka sokow. Countigan Faafi iyo Lagdheera iyo Kaakumo liidha waxaan leeyahay, muxuu xildhibaanada laga soo doortaan baaq u dirayaa, maxkamadaha Kenyaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, sharci dejintaan baaq u dirayaa. Anoo ah qaxooti xerada Dhadhaab jooga, gaar ahaan xerada Xagardheer, baaq waxaan ugu dirayaa: lawyer baan u baahana, wax ii hadlaan u baahana, wax xaquuqdayda ka hadlaan u baahana. Waxa u horreeyana waa dowladda Kenya. Dowladda Kenya oo madaxweynuhu u horreeya waxaan ka codsanayaa, isagaa lawyer ah, inuu halkan soo istaago. Annaga iyo WFP, aniga iyo WFP inuu u garnaqaan rabaa, ama annaga guud ahaan shaksiyan waxaan u idhi, macnaha anigu qaxooti baana, qaxootiga iyo WFP inuu u garnaqo haddaan ka gardaranahay iyo hadday naga gardaranto, xaquuqdayadii bini'aadamtinimo ay ku tumanayso. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waa lawyerkayagii, amarka Ilaahay baan ku degannahay, amarka William Ruto aan waddankan ku degannahay, iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo Kenya ugu sarreeya iyo deegaanka chiefafka iyo odayaasha duqowda deegaankan nagu marti qaaday oo gogosha noo dhigay oo Ilaahay ka sokow amarkooda aan ku degannahay. Kulli baaq waxaan ugu dirayaa inay arrintan soo farageliyaan.
Walaalaha annaga waxay ka cabanayaan waa wax jiro, waana waxaan ognahay, waana waxaanan rilli ka noqon karin oo dhici karin, way arrintaaba dhici karto. Arrinkaa asaga ee 92 iyo Xagadheera la degay, 92 up to now qaxootigaa nala degan iyo dadka deegaanka wax dhib oo dhexdooda ka dhacay ma jirin. Nabadgelyo iyo walaalnimo iyo helnimay ku wada joogin. Laakiin arrinkan maanta laga shanqariyo waa arrin isku dhac iyo iska hor imaad iyo nabadgelyo xumo keeni karto. Arrinkaa asaga ninkii qaxootiga ahaa oo intii halkan la keenay qaxootinimo ku jooga, xeeradaa ku xareysnaa, maanta wixii uu fiirsanayay markii laga jaro intuu dhaqaaqayaa, maxaa imaanaysaa? Inay durfi iyo gaajo ay u geyso host communityga xoolahooda, inay durfi u geysay imaanay. Markay xoolihii host communityga ay durfi u geyso, gaajo u geysona, isku dhac baa imaanaya. Arrinkaas intayna dhicin inaan ka hadalno oo laga hortagaan diyaar u nahay. WFP waxay waddo ma la oggolaanay. Waxba hadday dadkaa u haynin, gacmaha ka laabato, ha ka dhex baxdo Faafi Subcounty.